أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في بيان مقتضى سجود السهو وما يتعلق به. فصل هذا كان فاصل مدح كلا سارو في بيان مقتضى سجود السهو. Halmaanka sujuuddiisii, sujuuddaa waxa keenaya caddaynteedu u fasalya. Sujuudda halmaanka sababaha keena ayuu u fasalya, iyo wamaa iladii ki yatacallaqu bihi bisujuudi sahwi, iyo wixii la xiriira sujuudu sahwiga. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala sababaha keena sujuudda la yidhaaho sujuudu sahwi. Sujuuddan sujuudu sahwiga la yidhaaho asbaabta loo jideeyey ama sababta mashruuca looga dhigay oo la yidhi sujuudu sahwi in lala yimaado waa sunno, sababta loo leeyahay waxaa weeye waa jabran lilkhalali alwaaqic fi asalaa. Waxaa la kabahayaa nusqaanta ku dhacaysa salaadda dhexdeeda, oo qofku hadduusan sujuudu sahwigaa la imaanin ajirkiisii nusqaana ku jirta. Ajirkii marka salaadda nusqaama uga jirta ilaa uu la yimaado sujuudu sahwigaas uu la yimaado. Walidaalika qofka inta uu kala kulmi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo salaaddiisu ay naaqis tahay oo ajirkeedii uu wax ka kala dhiman yahay, waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo sujuudu sahwiga si salaadda looga ilaaliyo nusqaan ajirkeedii inuu ku dhaco. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi asbaabtan soo socota qaybo ka midahu markii ay ku dhacaan waa sujuudi jiray, sujuudu sahwi ayuu la iman jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayana waxay ahayd: idaa shaka axadukum fii salaatih, qof adinka idin ka mid ah hadduu salaadda ku shakiyo, falam yadri uusan ogaanin sallaa halaathan am arbacan, ma saddex ragcuu tukaday mise afar ragcuu tukaday, wuu ku shakiyey, falyadraxi shaka, shakiga ha iska tuuruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shakiga iska tuur, walyabni calaa ma stayqana, salaaddiisana ha ku dhiso waxa yaqiinta ah. Hadduu qofku ku shakiyo ma saddex ragcaad tukatay mise afar, yaqiinta ka qabso. Yaqiintu waa saddex ragco, saddexdaa ragco ka qabso. Huma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, markaas kabacdina laba sujuud ha sujuudo intuusan salaamo noqsan ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi waxay deliil u tahay mashruuciyatu sujuudi sahwi. Sujuudu sahwi sababahan soo socda sabab ka mid ah hadduu qofku ku dhaco inay sunno tahay inuu la yimaado labadaas sujuudood sujuudu sahwi ah. Sababaha keena marka maxay yihiin? Maxaa keena sujuuddaa sujuudu sahwiga? Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga sababihiisa arbacatun afar wey. Sujuudu sahwiga waxaa keena afar sabab. Alawal, sababka ugu horeeya, tarku bacdin, waa qeyb ka tegiddeeda, qeybtaasoo min abcaadi salaati, salaadda qaybaheeda ka mid ah. Kan ugu horreeya waxaa weeye qaybihii salaadda in lagula yimaado ay sunno ahayd qayb ka mid aad ka tagto. Maxaa yeelay sunnooyinka qaybo ka midana waxaa la yidhaha abcaad, oo haddii qayb ka mida laga tago waxaa sunnaha sujuudu sahwi in lala yimaado. Sunnooyinka qaybo ka midana waxaa la yidhaha hay'aad, magaca hay'aad aa loo yaqaanaa, qaybna abcaad. Marka kuwa haddii laga tago sujuudu sahwigu uu keenayo waa toddoba sunno oo lagu magacaabo abcaadu salaat. Waa noo iman doonaan, oo uu ka mid yahay ataxiyaadka hore, oo uu ka mid yahay qunuudka uu ka mid yahay. Kuwaas waxaa la yidhaha abcaadu salaat. Sunnooyin kale way jiraan, laakiin waxaa lagu magacaabaa hay'aatu salaad, oo iyaga sujuudu sahwi looma sunneeyo in lala yimaado. Masalan tusaale ahaan tasbiixdoo kale, subxaana rabbiya alaclaa oo kale, haddii aad ka tagto ood halmaanto.
Ama subxaana rabbiya alcadiimidii rukuuca lagu akhrisan jiray, ama samica allaahudii liman xamida akhriskeedii aad ka tagtid, ama gacmihii yacnii kor loo qaadayay marka salaada la xidhanayo afartii meeloodaan soo marnay, waxyaalahaasoo dhan haddaad ka tagtid sujuudu sahwi lama sunneeyo, liannahu laguma magacaabo kuwaas abcaadu salaad ma ah. Waxaa la yidhaha hay'aatu salaad. Hay'aatu salaad marka sunnooyinka qaybna waxaa lagu magacaabaa abcaad, qaybna hay'aatu salaad. Sunnada marka haddaad ka tagtid sujuudu sahwi lala imanayo waa sunnada la yidhaha abcaadu salaad oo toddoba ah, toddobay ka koobantay, waa toddobada noo iman doonta. Tarku bacdin qayb ka tegiddeeda waa qaybtaasoo min abcaadi salaad, salaadda qaybaheeda ka mid ah. Oo taxiyaadkii hore aad ka tagtay ama qunuudkii aad ka tagtay, waa inaad la timaadid sujuudu sahwi. Maxaa yeele xadiiskii Bukhaari iyo Muslim wuxuu ahaa taraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam atashahud alawala, ataxiyaadkii horuu ka tegey oo uu halmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wa sajada nabigu markaasuu sujuuday qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsan uu sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii ataxiyaadkii uu dhammeeyey oo weli uusan salaamo noqsanin ayuu sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimaa wariyey, taraka annabiyu sala allahu calayhi wasalam atashahud alawala naasiyan, ataxiyaadkii hore uu ka tegey isagoo halmaamay, wa sajada qabla an yusallima. Aw amase bacdi albacdi, ama qeybta qeyb ka mida ka tegiddeedii, tarku bacdi albacdi, qaybtii qaybteedii oo laga tago. Abcaadu salaadkii bacdi ka mida kama tegine, qaybtii aad qayb ka mida ka tagtay, oo tusaale ahaan yacni qunuudkii oo dhan kama aadan tegin, laakiin qunuudkii erayo ka mid aad ka tagtay. Qunuudkii naftiisii kama wada tegine, ereyadii qunuudka uu ka koobnaa qayb ka mid ah ayaad ka tagtay. Ka tarki lkelima, hal erey oo kale aad ka tagtay min alqunuud allatii habata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, ereyadii nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo qunuudka dhexdiisa ku jiray erey ka mid ah aad ka tagtay. Wakadaa waxaa la mid ah ibdaalu xarfin biaakhara, ama xuruuftii qunuudka xaraf ka mid ah ayaad jeebkaaga ka beddesho, xaraf kale aad ku beddeshay. Ama tarku lfaa fa inaka taqdi, aw ilwaaw wa inahu laa yadilu fa inaka taqdi, fa'daa haddaad ka tagto ama waawdii aad ka tagto, wa inahu laa yadilu man waalayt, waawdaas aad ka tagtay, falaa sujuuda litarkiha lilkhilaafi dalik. Fa'da iyo waawdaas haddaad ka tagtid dhib ma laha, oo fa inaka ku jirta ama waawda wa inahu laa yadilu ku jirta, taasi dhib ma laha. Maxaa yeelay riwaayaadku waa isku khilaafeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fa'daas fa inaka ma la yimid mise waa ka tegey fa'da nabiga calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka taas way isku khilaafeen. Sidaas awgeed halkaas xaraf oo fa inaka iyo wa inahudaas looma sujuudayo, laakiin erayo kale oo ka mid ah qunuudkii ka mid ah haddii aad ka tegtid, ama ataxiyaadkii, ataxiyaad tashahud alawal, ataxiyaadkii hore kama aadan wada tegine qayb ka mid ah aad ka tagto, waxay keeni sujuudu sahwi. Asabab athaani, sababka labaad ee asbaabta ka mid ah sujuudu sahwiga, ficlu maa shay samayntiisa wey, shaygaasoo yubdilu camduhu, shaygaas kaskiisa uu burinayo salaadda, walaa yubdilu sahwuhu, shaygaas halmaankiisuna uusan salaadda burinayn. Idaa wakhtigiina uusan salaadda burinaynin, facalahu shaygaa uu sameeyo naasiyan xaal uu halmaamay uu sameeyo. Sababka labaad ee keenaya sujuudu sahwiga waxaa weeye, wax haddii aad kas u samayso salaaddii ay kaa burayso, laakiin haddii halmaan aad u samayso aysan kaa buraynin salaadda. Waa qaacido guud ama daabit caam ah oo uu sameeyey sheekha raximahu llahu tacaala. Wax walboo haddaad kas u samayso salaaddu ay kaa buri lahayd, haddaadan kas u samayn lahayn oo halmaan aad u samayn lahaydna salaaddu aysan kaa buraynin, wuxuu keeni sujuudu sahwi. Oo maalan waxaa ka mid ah alkalaamu alqaliil oo kale, salaaddii aad ku dhex hadashay waad ishalmaantay, bishardi laakiin kalaamku inuu qaliil yahay, dhowr kelimo oo tirsan ilaa lix kelimo ay culammada fuqahada ku xadeeyeen. Lix erey wax ka badan haddaad ku hadasho kahiirow noqonaa, hadal badan, salaadduna waa eber. Markaas hadal badan haddaad ku hadasho, ama camdi ugu hadal ama halmaan ugu hadale, salaaddii waa eber. Laakiin waxa laga hadlaya maxay tahay?
Alkalaamu alqaliil naasiyan, hadal yaraad ku hadasho kooban waadna ishalmaantay, markaasoo kale salaaddu kaa buri mayso, laakiin maxaa lagaa rabaa? Ataxiyaadka markaad dhammayso intaadan salaamo naqsanin sujuudu sahwi inaad la timaado. Kalaamu alqaliil oo kale, maxaa yeele kalaamka qaliilka wuxuu ka mid yahay maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwu idaa facalahu naasiyan. Waxaa la mida cabitaan shurbi qaliil oo salaadda dhexdeeda aad ku samayso, wax yar aad cabtay, biyo iyo caano iyo wax la mid, waa ishalmaantay. Haddaad ishalmaantay wuxuuna ay qaliil yihiin salaaddu kaa buri mayso, laakiin maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi. Waxaa la mid a alaklu lqaliil, cunid yar, wax yar aad cuntay salaaddii dhexdeeda aad ku dhex cuntay, haddaad kas u cuni lahayd salaaddu waa kaa buri lahayd, laakiin maadaama hadda aad ishalmaantay waa lagu cudur daari, laakiin bishardi an yakuuna qaliilan isaguna, oo akligu waa inuu qaliil yahay. Haddaad halmaan marka cuntadaas yar aad u cuntay salaaddii dhexdeedii, salaaddu kaa buri mayso, laakiin maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi inaad la timaadid. Athaalithu, asabab athaalith, sababka saddexaad ee sujuudu sahwiga keenayo, naqlu ruknin, waa rugni guurintiisa, rugnigaasoo qowliyin ee hadal loo nisbeeyey, ilaa gayri maxallihi, maxalli rukni, rugnigaas booskiisii booskaas gayrkiis loo guuriyey. Oo ulajeeddadu maxay tahay? Arkaanta waxay u qaybsantaa qalbiya, qowliya iyo ficliya. Arkaanu salaad waan soo marnay. Arkaanu salaadaasaa qayb ka mida waxaa la yidhaha ficliya, waa wax ficilka laga sameynaya, maalan rukuucii oo kale. Rukuucii waa wax ficilka dhaqdhaqaaq ku xihan, inaad dhaqdhaqaaqdo wax ku xihan wey oo ficilka laga samaynayo. Sujuuddii oo kale waa rugni ficli ah oo waxaa laga sameeyaa, wuxuu ku xihan yahay inaad dhaqdhaqaaqdo oo wejigaagii aad dhulka dhigtid, kaasoo kale waxaa la yidhaha rugni ficli. Kaas laga hadli maayo, waxaa laga hadlayo maxay yihiin? Rugni qowli. Rugniga qowliga maxaa loola jeedaa? Waa rugni afka laga sameeyo, carabka, sida faatixada akhrinteedii oo kale, ataxiyaadkii ugu dambeeyey oo kale. Rugnigaas maxaa la yidhaha? Qowli. Marka rugnigaas qowliga ah ee carabka laga akhrinayo, haddii booskii loogu talagalay mooye boos kale aad ku akhriso, waxaa lagaa rabaa sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi ama camdi ugu akhri kas ama ishalmaan, labadaba salaadda ku burmaysa rugniga qowliga ah. Haddaad booskiisii inta ka rarto boos aan loogu talagelin ku akhriso, hadhow waxaa lagaa rabaa sujuudu sahwi. Tusaale ahaan, ataxiyaadkii ugu dambeysay adigoo maraya salaaddii, meeshii lagaa rabay ataxiyaadka inaad ka akhriso, waxaad aragtay adoo faatixadii daldalaya, waa isxasuusisay, waad isxasuusatay oo faatixadii waad joojisay, ataxiyaadkii aad akhrisay. Maxaa lagaa rabaa markaa dhow? Sujuudu sahwi, liannahu rugni qowliyaad waxaad ku akhrisay boos aan loogu talagelin, oo faatixadaad waxaad ku akhrisay fadhigii aana loogu talagelin. Sidaas awgeed waa in hadhow aad la timaadid sujuudu sahwi. Ama waxaa la mid a istaaggii meeshii faatixada in laga akhriyo la rabay, waxaad is aragtay adigoo ataxiyaad daldalay, waana taaganta, faatixadii aad akhrin rabtay adoo ataxiyaad akhrinayaad aragtay, waxaa laga rabaa hadhow sujuudu sahwi, laakiin salaaddu ma kaa burayso haddii nadmigeedii iyo nidaamkii markaa kabacdi aad ilaaliso oo kabacdi aad saxdo. Naqlu ruknin qowliyin, rugni qowliyoo loo guuriyo, ama camdi ha ugu guuriyo ama halmaan ha ugu guuriyo, ilaa gayri maxallihi, rugnigaas booskiisii booskaas gayrkiis loo guuriyo, meel aan loogu talagelin ayaad rugniga qowliga ahaa aad ku akhrisay. Laakiin rugni qowli marka la leeyahay waxaa laga soo reebi salaamo naqsiga iyo takbiirta xirashada. Labadaasi waxay leeyihiin xugum u gaara, xugum u gaara ayay labadaasi ay iska leeyihiin. Oo maalan salaamo naqsiga haddii booskii loogu talagalay boos aan ahayn aad ku salaamo noqsato, camdina aad ula jeedo kas. Maalan salaamo naqsiga maxaa loogu talagalay? Aakhiru salaa, salaaddu markay kugu dhammaato ataxiyaadkii iyo hawshiisii aad dhammayso ayaa loogu talagalay inaad salaamo noqsato. Waxaadba is aragtaba adoon ataxiyaadkiiba bilaabin oo ragcadii ugu dambeeyey maraya ataxiyaadkii adoon bilaabin oo ataxiyaadkii aadan akhrin ayaad kas waxaad u tidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, kasaadna ula jeedaa. Salaaddii waa eber markaa, baatil ay kaa burtay salaaddii.
Haddii salaamo naqsi fii gayri maxallihi camdan aada uga timaado, salaaddii waa kaa burtay. Marka salaamo naqsigu uu ka bedelan yahay arkaanta kale oo qowliga ah. Arkaanta kale oo qowliga haddii booskoodii boos aan ahayn aad ku akhriso, walow camdiba uga akhri, salaaddii kaa buri mayso, laakiin sujuud sahwiyaa laga rabaa. Amaa salaamo naqsiga haddaad si kas ah meelaan loogu talagelin aad kas ugu salaamo noqsatid, dee salaaddii way kaa burtay. Haddii nisyaanna haddaad ishalmaantana, mararka qaar way dhacdaa, adigoo waxaad aragtay tusaale ahaan ataxiyaadkiiyo aadan akhrin oo assalaamu calaykum iska dhahay. Haddii halmaan ay kaa tahay salaaddii kaa buri mayso, laakiin ruknigii kale oo qowliga wuxuu uga beddelan yahay sujuudu sahwi male isagu. Salaamo naqsiga haddii halmaan aad u salaamo noqsato meelaan loogu talagelin aad ku salaamo noqsato, salaaddu kaa buri mayso, laakiin sujuudu sahwi male isagu. Waxaa kuu soo haray, waxaa kaloo laga soo reebi rukniga qowliga ah takbiiratulixraamka. Takbiiratulixraam iyadana waa laga soo reebi takbiirta xirashada. Takbiiratulixraam waa rukni qowli, laakiin haddii takbiiratulixraam aada la timaadid camdi oo meelaan loogu talagelin maahane meel kale haddaad ku samayso, takbiiratulixraam maxaa loogu talagalay? Awalu salaa, salaadda markaad xihanayso allahu akbar inaad tidhahdo. Mar labaaduu haddana allahu akbar yidhi, kasuuna ula jeedaa oo wuxuuna ula jeedaa xirasho. Marka labaad haddana salaad miyaa laba goor la xirtaa? Waa eber, salaaddii waa kaa burtay. Salaadda hal maraa lagu xirtaa allahu akbar. Mar kaluu allahu akbar yidhi, xirashuuna ula jeedaa. De qof cayaarayo way salaaddii way ka burtay markaas, leanna qofku salaadda marba hadduu bilaabo mid kale haddana uu xirto waa buraysaa salaaddii. Marka labadaas waa laga soo reebi, salaamta iyo takbiirat alixraam. Waa rugni qowliya, laakiin waxay iska leeyihiin xugum u gaara. Oo waxaanu nidhi salaamo naqsiga haddii boos loogu talagalay mooye boos kale aad kula timaado oon loogu talagelin, haddii camdi aad u samaysay waxaan nidhi salaaddii yaaba buraysa. Haddii salaamo naqsigii laakiin meelaan loogu talagelin aad ku salaamo noqsatay halmaan aad u samaysay, salaaddii kaa buri mayso, laakiin sujuudu sahwi isagu ma laha. Takbiiratulixraamna qofku hadduuba camdi u sameeyey kas oo laba goor uu xirto, dee salaad laba goor la xidhanayo ma jirto, salaaddii ayaa markaas ka buraysaba. Athaalithu kan saddexaad naqlu rugnin, rugni guurintiisa way, rugnigaasoo qowliyin hadal loo nisbeeyey ilaa gayri maxallih, rugnigaa booskiisa gayrkiisa loo guuriyo. Maxaa baxay? Rugni qowli la yidhi, waxaa baxay naqlu rugni alficliy, naqlu alrugni alficliy. Haddii rugni ficil ah arkaanta ficilka laga sameeyo sida rukuucdii oo kale, booskii loogu talagalay maane boos kale hadduu ku sameeyo camdina uula jeedo kas, oo maalan yacni rukuucii maxaa la rabay? Bacda qiraa'ati alfaatixa, faatixadii markuu akhriyo suuraddii uu akhriyo kabacdi inuu rukuuco ayaa la rabay. Ma samayne, samica allahu markuu yidhi oo sujuuddii laga rabay uu rukuucay, samica allahu liman xamida markuu yidhi kabacdii uu rukuucay. Marka waa rukuuciiyuu kula yimid meelaan loogu talagelin ayuu la yimid, camdanuna u sameeyey. Hadduu camdi u sameeyey salaaddii waa baatil. Maxaa yeelay wuxuu uga bedelan yahay rukniga ficliga rukniga qowliga ah. Rukniga ficilka ah haddii booskii loogu talagalay mooye boos kale lagula yimaado, waxaa nusqaan weyn ay ku dhici nidaamkii salaaddu khaldahay, habkii salaadda iyo afcaashii salaadda o dhan khalad iyo jahwareera ku imaanayo. Marka rukniga ficliga habkii oo dhan uu khalad ku keeni. Maalan hadda rukuucii qofku hadduu kula yimaado samica allah markuu yidhi, samica allahu markuu yidhi kabacdii rukuuc, camdiina ula jeedaa, salaaddii waa baatil. Maxaa yeele habkii salaadda o dhan uu bedelay. Laakiin waa loo cudur daari haddii nisyaan ay tahay, salaadda ku buri mayso. Halmaan hadday tahay waa loogu cudur daariyo, salaaddu ma burayso. Alraabicu, asabab araabic, sababka afaraad waa sababka ugu dambeeya sababihii keenayay sujuudu sahwiga. Iiqaacu ruknin waa rugni rididdiisa, rugni oo qofkii uu riday, yacni rugni uu la yimidaa loola jeedaa, rugnigaasoo ficliyin ee ficil loo nisbeeyey, rugni ficil ah ayuu sameeyey, maca ixtimaali ziyaada, Ziyaadada suurtagalkeeda micigeedii ayuu ficilkaa riday. Rugni oo ficil ah oo dhaqdhaqaaq u baahan ayuu sameeyey, waxaana suurtagal ah rugnigaasi inuu dheeraad yahay. Rugni dheeraad inuu yahay suurtagal ahoo aan la hubin inuu dheeraad yahay in kale ayuu sameeyey. Sujuudu sahwiyaa laga rabaa qofkaas. Oo tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Wuxuu ku shakiyey ma saddexaad tukatay mise afar, saddex miyaa tukatay, yacni saddex ragco, mise waxaad tukatay afar ragco. Sida nidaamkuba sharcigu ahaa meesha yaruu ka qabsaday, yaqiintuu qabsaday, saddex ragco tukaday oo shakigii ahay amay ragcadan yacni afar ragco amaa tukatay, shakigaas waa iska tuuray sida xadiiska hadda aan ku soo marnay. Saddexdii uu iska qabsaday, waa istaagay, ragco afaraad uu istaagay. Ragco afaraad markuu istaagay ayuu wuxuu ogaaday marka ilaa shakiyaa qofkii u dhacay, ragcadaas afaraad markuu u istaagayo maxaa suurtagala inay khaamiso tahay ragcadan. Ilaa markii hore shakigu wuxuu ka soo biloawmay ma saddexa mise waa afar. Kii afaraadaa iska tuurtay, tii afaraad ayaad iska tuurtay, waxaad qabsatay ragcadu inay saddex tahay. Tuuridda midda afaraad aad iska tuurayso dadaal unbaad ka wadaa mooye, waxaad dhici kartaa in afarba aad tukatay oo ragcadan kalead u istaagayso ziyaado ay tahay aa suurtagala. Idan marka maxaad samaysay? Rugni suurtagal ay tahay inuu zaa'id kugu yahay ayaad samaysay. Hadhow waxaa laga rabaa sujuudu sahwi inaad la timaadid. Sujuudu sahwi afartaas sabab ayaa keenaysa sujuudu sahwi. Laakiin waxyaalahan sahwigan iyo halmaankan iyo shakigan oo dhan waa markuu yimaado fii daakhili salaa, adoo salaaddii ku dhex jira markii shakigu kugu dhaco, markaas wey marka sujuudu sahwiga lagaa rabo. Ama ashaku bacda alkhuruuj min asalaa, tusaale ahaan salaaddii markaad ka baxday oo afartii ragco aad tukatay ayaa shaki iska yimid. Markaad salaamo naqsatay kabacdia waxaa shakisay ama saddex ragco tukatay ama afar ragco tukatay ama faatixadii halmaanto aadaan akhrinba ama labadii sujuudood mid ka mida aad halmaantay. Walaaca kugu yimid salaaddii markaad ka baxday kabacdi. Shakigaas imanaya bacda alkhuruuj min asalaad laa yuctabaru shay-an, wax qiimaha uu leeyahay male, salaadaadii waa kuu saxantay, salaadaadii way kuu saxantay. Shakigu markuu qiimo yeelanayo oo qofkii salaaddii wax ka saxayo waa markii intuu salaadda ku jiro. Ama salaaddii markayba dhammaatay oo salaaddii aad ka baxday kabacdi shakiga kugu imaanayo, kaasi wax saamayna oo uu kugu yeelanayo male. Waxaad aamini salaadaadii inay si sawaaba oo saxa ay kugu dhacday. Faslun fii bayaani cadadi alabcaad min asalaa. Faslun hadaa midkan faasil mid wax kala saaro. Fii bayaani cadadi alabcaad, qaybaha tiradooda caddayntoodu u fasal yahay, qaybahaasoo min asalaati salaadda ka mid ah. Fasalkeennii hore waxaan ku soo qaadannay asbaabta sujuudu sahwiga keenaysa waxaa ka mid ah tarku bacdin min abcaadi salaat. Abcaadu salaada marka fasalkan aan ku baranaynaa tiradooda iyo xisaabtooda. Abcaadu salaadka la leeyahay haddii laga tago sujuudu sahwi ayaa layska rabaa, maxay yihiin, imisayse ka kooban yihiin? Abcaadu salaati, salaadda qaybaheedu sabcatun toddoba wey. Toddobadaas mid ka mid ah haddii laga tago waxaa lala imaanaa sujuudu sahwi. Amaa sunnooyinka kale haddii aad ka tagtid oo toddobadan ka baxsan sujuudu sahwi lama sunneeyo. Atashahudu ataxiyaadkii kan ugu toddobada waxaa ugu horreeya ataxiyaadkaasoo alawalu ugu horreeyey, iyo wa qucuuduhu ataxiyaadkaa fadhigiisii, ataxiyaadka ugu horreeya iyo fadhigiisi. Haddii aad ka tegtid waxaad la iman sujuudu sahwi, maxaa yeele waa sunno lagu kabayo sujuudu sahwi. Marka ataxiyaadka ugu horreeya wuxuu sharaxa ku yidhi waalmuraadu bihi, ataxiyaadka ugu horreeya muraadka laga leeyahay allafdu alwaajib fi tashahud alakhiir, ataxiyaadkii ugu dambeysay ereyadii waajibka ahayd mid ka mid ah haddaad ka tegtid oo ataxiyaadka hore aad ugu tagtid, markaas way marka sujuudu sahwi aad la imanayso. Wa huwa arbacu jumalin kamaa mara bayaanuh, waa afar jumlo. Afar jumlo waa markii la soo gaabiyo intii waajibka ahayd lagu soo gaabiyey. Afartaas ataxiyaadka ugu dambaysa waajibka ku ahaan lahayd haddii ataxiyaadka ugu horreeya aad mid ka mida aad uga tagtid Waxaad la imaanaya sujuudu sahwi. Afarta jumlo maxaa loola jeedaa? Altaxiyaatu lilah, intaas waa hal jumlo, waa markii lasoo gaabiyo, inta waajibkaa lagu soo gaabiyo. Almubaarakaatu, alsalawaatu, aldayibaatu waa dhammaystir, waa dhammaystiroo sunno wey in lala yimaado intaas. Laakiin inta waajibka altaxiyaatu lilah waa jumla waaxida kow. Salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhuna waa jumla haaniya, qayb labaad wey. Qaybta saddexaad salaamun calayna la yidhaha, waa asalaamu aan la dhehayn, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa wacalaa cibaadi illahi asaalixiin waa jumla haalitha, inta asaalixiin ku sin. Salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin waa jumla saddexaad. Jumlada afaraad waxaa weeye ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamada rasuulu llah. Ataxiyaadka intaasaa waajibka ah, afartaas jumlo. Afartaas jumlo mid ka mid ah haddii ataxiyaadka hore aada uga tagtid sujuudu sahwiyaa laga rabaa, sujuudu sahwi. Atashahud ataxiyaadkii waay, ataxiyaadkaasoo alawal ugu horreeyey, wa qucuuduhu qucuudu tashahud alawal, iyo ataxiyaadka ugu horreeyey fadhigiisii. Wasalaatu ku sallin weeye cala anabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fiihi fi lqucuud, fadhiga dhexdiisa lagula salliyo, waa fadhiga ugu horreeya bacda tashahud, ataxiyaadka hore ka bacdi salliyaa lala yimaadaa nabiga lagu sallinayo sala allahu calayhi wasalama. Salligaas ataxiyaadka ugu horreeya markuu dhammaado lala imanayo salligaa haddaad ka tagtid sujuudu sahwiga isagana lala iman. Wasalaatu ku sallin weeye cala alaali, ahalada nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, fi tashahudi bacda tashahudi, fiidaas waa bimacnaa bacd, fi tashahudi bacda tashahudi, ataxiyaadka ka bacdi aalka lagu sallinaayo, ataxiyaadkaasoo alakhiiri ee ugu dambeeyey. Ataxiyaadka ugu dambeeya salliga aalka nabiga lagu sallinaayo sala allahu calayhi wasalam waa sunno. Nabiga in lagu salliyo ataxiyaadka ugu dambeeya waa waajib, laakiin aalka in lagu salliyo waa sunno. Aalkaa salligii aalka lagu sallinaayo ataxiyaadka ugu dambeeya aalkiiaad ka tagtay, salligii aalka lagu sallinayey ayaad ka tagtay, waxaa lagaa rabaa hadhow sujuudu sahwi. Waalqunuutu kan ugu dambeeya maya, qunuudka waxaa ka dambeeya asalaatu wasalaamu cala nabiy. Waalqunuutu qunuudkii, qunuudka waxaa loola jeedaa qunuudka salaada subax. Waalqunuutu qunuudkii weeye salaada subax lagula imanayey. Salaada subxiga qunuudka lagula yimaado ragcada labaad samica allaahu liman xamida markii la akhriyo kabacdi qunuudka lala imanayo salaada subax, haddii aad ka tagtid isagana waa inaad la timaadid sujuudu sahwi, maxaa yeelay waa sunno ka mida sunnooyinkii laga soo guuriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeeley xadiis waxaa ku soo arooray culimmada ay saxiix yeeleen intooda badan, Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaanina uu yidhi waa xasan, oo xadiiskii Anas ibnu Maalik. Xadiis Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa qanata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam shahran yadcuu calayhim, hal bil ayuu nabigu qunuud waday sala allahu calayhi wasalam isagoo habaaraya nimankii ka dilay quraadii, dadkii yacni xufaadul qur'aanka ahaa oo saxaabadii qur-aanka xifdisanaa dadkii ka laayey oo gaaladii isagoo habaaray, hal biluu qunuudkaa habaarkaa waday nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gaaladaas habaaray. Uma taraka, hal bil markuu waday habaarkii waa joojiyey nabiga sala allahu calayh wasalam oo qunuudka ahaa. Fa amaa fi subxi, amaa salaada subaxa, falam yazal nabigu kama zuulin yaqnutu inuu qunuudayo xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka faaruqay qunuudka salaada subax kama tegin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas waxaa wariyey Anas, waa khaadim rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska marka derajadiisa xadiis saxa miya, derajadiisa waxaa ka hadlay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Majmuuca ayuu uga hadlay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiiska markuu ka hadlayey waa xadiisun saxiix, saxaxahu Moxamed ibnu Cali Albalkhi, waxaa saxiix yeelay sheekha la yidhaha Moxamed ibnu Cali Albalkhi ee culimmada waaweyn ee xadiiska ka mid ahaa. Waalxaakim waxaa saxiix yeelay Xaakim Abu Cabdillaah. Waalbayhaqi waxaa kaloo xadiiska inuu saxiix yahay sheegay alimaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala. Wa xasanahu alxaafid fii nataa'ij alafkaar, Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaanina wuxuu ku tilmaamay xadiiska inuu yahay xadiis xasana. Marka khilaafku wuxuuba ka taagan yahay xadiiska ma saxiixa mise waa xasan.
Laakiin culimmadii waaweyneyd ee xufaadulxadiiska ahaa xadiiska way saxiix yeeleen. Xaafid ibnu Xajar alcasqalaanina waa Xasan uu yidhi liajli Abi Jacfar Alraazi, maadaama Abi Jacfar Alraazi ninka la yidhaha xadiiska uu ku jiro oo mukhtalaf uu yahay oo laysku khilaafay, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi xadiisku waa Xasan. Xataa haddii la yidhaha xadiisku waa Xasan, waa xadiiska xasankaahi wuxuu la mid yahay saxiixa oo waa la deliishadaahoo waa la xujaystaa, waana lagu camal falaa, yuxtaju bihi wa yucmalu bihi, waana la xujaystaa waana lagu camal falaa. Marka intaasoo culimo waaweyn ee culimmada islaamka ugu waaweynaa ayaa saxiix yeelay xadiisu Anas oo ka hadlaya qunuudka nabiga sala allahu calayh wasalam salaadda subax inuu ku qunuudi jiray xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka faaruqo. Waxaa kaloo sidaas oo kale qunuudka Bayhaqi kitaabkiisa la yidhaaho Asunan alkubra lilbayhaqi uu imaamu albayhaqi ka soo guuriyey sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, alkhulafaa araashiduun, afartii khulafaa uraashiduun iyaguna salaada subaxa way ku qunuudi jireen. Asaaniid saxiixa laga hayaa oo waxaa sugnaaday alkhulafaa uraashiduun in iyaguna ku qunuudi jireen salaada subaxa. Weliba wuxuu kalu wariyey imaamu albazaar fii musnadihi, wuxuu ku wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qanata xataa maata. Bazaar wuxuu musnadkiisa ku wariyey rasuulku waa qunuudi jiray ilaa uu ka dhintay sala allahu calayhi wasalam. Wa Abubakrin xataa maata, Abuubakarna wuu qunuuday salaadda subaxuu ku qunuuday ilaa uu ka dhimanayey. Wa Cumar xataa maata, Cumar bin Alkhadaab isaguna wuu qunuuday oo salaadda subaxuu ku qunuuday ilaa uu ka dhintay. Xadiiskaas Xaafid Nuuruddiin Alhaythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id wuxuu ku yidhi rijaaluhu muwahaquun, xadiiska ragga wariyey waa rag lagu kalsoon yahay. Marka xadiiska isaguna wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda subaxa ku qunuudi jiray ilaa uu ka dhintay, Abubakar uu qunuudi jiray salaadda subaxa ilaa uu ka dhintay, Cumar uu ku qunuudi jiray salaadda subaxa ilaa uu ka dhintay. Sidaasay marka qabsadeen jumhuuru saxaaba inuu qunuudku yahay mashruuc. Lamana diidayo masalada bacdulmadaahib inay khilaaf geliyeenna waa jiraaho. Xanaabilada Imaam Axmed isagu ma qabo in la qunuudo, xanafiyadu iyaguna ma qabaan, Abi Xaniifa in la qunuudo ma qabaan, laakiin Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici labadaas waxay isku raaceen qunuudku inuu mashruuc yahay. Khulafaa raashiduun iyaguna sida asaaniid saxiixa looga wariyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, iyagana waxaa sanad saxiixa uga sugnaaday in ay qunuudi jireen. Marka qunuudkaa qofku hadduu ka tago waa sujuudu sahwi inuu la yimaado jabran lilkhalal alwaaqic fi salaat, iyadoo la kabayo khalalka iyo nusqaanta ku dhacday salaadda. Wasalaatu ku sallintii wasalaamu salaamidii weeye cala annabiy, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam oo la salaamo, wa aalihi nabiga aalkiisa sala allahu calayhi wasalam oo lagu salliyo oo la salaamo, wa saxbihi nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam oo lagu salliyo oo la salaamo. Fiihi ay bacda alqunuut, fiidaas waa bimacna albacd, bacda alqunuut, fiihi ay bacda alqunuut, qunuudka ka bacdi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam oo la salaamo, nabiga ahladiisa lagu salliyo oo la salaamo, asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu salliyo oo la salaamo. Intaas iyaguna waxay ka mid yihiin salaadaadii salaamtaas abcaadu salaad, oo haddii laga tago salliga nabiga sala allahu calayh wasalam qunuudka, ama salliga asxaabta qunuudka, ama salliga aalka bacda alqunuud, iyadana waxaa lagu kabi sujuudu sahwi. Sujuudu sahwigaasa isagana lala iman. Marka alfaadda qunuudka laga soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sharaxa kuu dhigayo, waxaa weeye: allahuma hdinii fii man hadayt, ilaahuw i hanuuni oo dadkaad i hanuunisay igu darw, wa caafinii fii man caafayt, ilaahu dadka aad caafisay oo balaayada adduunyada iyo balaayada aakhirada aad ka caafisay ilaahu dadkaa igu darw, wa tawallanii fii man tawallayt, ilaahu ii hiiliyo dadka aad u hiilisay igu darw oo ii gargaar, wa baarik lii fii maa actayt, ilaahu nicmada aad isiisana ilaahu ii barakee, waqinii shara maa qadayt, wixii adigu aad xukumtay shartoodana ilaahu iga ilaali, wixii aad xukumtay shartoodana ilaahu iga ilaali oo qadaha shartiisa iga ilaali. Innaka taqdii Adigaa wax xukuma oo xukunka adduunya aakhiraba adigaa iska leh. Walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukumo oo xukunka adaa iska leh Rabbiyow. Innahu laa yadilu man waalayta, qofkii adigu aada xidhiiriso Ilaahu ma dulloobo oo dulli adduunyo iyo mid aakhiraba ma arkayo qofkii adigu aada xidhiiriso oo aad u gargaartid. Walaa yacizu man caadayta, qofkii adigu aada cadow aada la noqotayna sharaf ma yeesho oo adduunya aakhiraba ma sharafoobayo qofkii adigu aada cadow aad ka dhigatay Ilaahow. Tabaarakta, Ilaahow khayrkaagu adiguu batay, wa tacaalayta, wax walboo xumaataana adaa ka sara maray. Falaka alxamdu calaa maa qadayta, wixii aad ii qadartay ood ii xukumtay waan kaaga mahad celin oo qadartaada raalliyan ku ah. Astakfiruka wa atuubu ilayk, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisan, wa atuubu ilayk, adigaana kuu toobad keeni. Marka alfaaddaas waa alfaaddii laga soo guuriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam oo markuu qunuudayo uu akhrisan jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faslun, adaakani faasilun mid wax kala saara fii mufsidaati salaa, waxyaalaha salaada fasaadiya ayuu u fasliya.